Shir u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo gobolka Banaadir ayaa ka furmay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shirkan oo albaabada ay u xiran yihiin ayaa goordhow si rasmi ah uga furmay teendhada Afisyooni, waxaana goobjoog ah Madaxweyne Farmaajo, Ra'iisul Wasaare Roble iyo madaxda dowlad goboleedyada oo ay qayb ka yihiin Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Wadahadalada oo diiradda lagu saaraya ajandaha shirka soo aadan waxay noqon doonaan kuwo albaabada ay u xiran yihiin, taasoo la micnaa in warbaahinta aysan ka qaybgeli doonin. Shirkan waxa uu ka dambeeyey kadib markii dadaalo badan ay bixiyeen wakiilada beesha caalamka kadib fashilkii wadaxaajoodyadii madaxda maamulada. Shirkan maanta ayaa la filayaa in looga heshiiyo ajandaha shirka soo socda. Isfahamka shirkan hordhaca laga gaaro ayayna ku xiran tahay jawiga uu ku furmi doono shirka rasmiga ah. Sidoo kale waxaa kulankani lagu soo qaadayaa xalinta khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada sida Puntland iyo Jubbaland. Ammaanka goobta uu shirkan ka dhacaya ayaa waxaa sugaya ciidamo ka tirsan kuwa nabad ilaalinta Ururka Midowga Afrika ee loo yaqaano AMISOM. Kulanka ayaa soo degdegay ka gadaal markii wakiilada beesha caalamka ay siiyeen madaxda Soomaalida inay toddobaad ku heshiiyaan, haddii kalena ay sameynayaan faragelin toos ah. Faa'iso Cabdi Warsame, warbaahinta Nation.